Wacyigelinta diiwaangelinta codbixinta oo weli ka socota degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa sii labalaabantay muddooyinkan u dambeysay. Wacyigelintan ay waddo hay'adda waddaniga ee Sayfo ayaa waxay ka socotaa degmooyinka Dhoqoshay, Qoryaale, Balidhiig, Taalabuur iyo Shanshacadde, waxayna dadka ku wacyigelinayeen qaabka loo qaadanayo kaadhka codbixinta. Sidoo kale waxay u sheegayeen dadka reer miyiga ah waxyaabaha ka reeban qaadashada kaadhka codbixinta. Agaasimaha guud ee hay'adda waddaniga ee Sayfo, Cabdirasaaq Salaad, iyo saraakiil ka tirsan hay'addaasi ayaa degmooyinka iyo tuulooyinka mid mid ugu iftiiminayey qiimaha ay leedahay diiwaangelinta codbixintu.
Degmada Xaaji Xasan Geelle iyo Duruqsi, Riyo Xidho, Dhoqoshay, Sibidley, Candhadhexe, Taalabuur. Annagu waxaanu ka soconnaa hay'ad ka mid ah hay'adaha kala shaqaynaya Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diiwaangelinta codbixiyayaasha soo socda fooda inagu soo haysa. Waxaan ka socdaa ururka la yidhaahdo Soyfo. Waxaan halkan ku gudbinaynaa fariintaas oo sheegaysa in diiwaangelintii ay bilaabmayso. Waxaan ogeysiinaynaa bulshaweynta halkan ku sugan dhammaantiinba inaad isku diyaargarowdaan sidii aa u qaadan lahaydeen kaadhka codbixinta. Waxaan ogeysiinaynaa bulshaweynta ku sugan halkan in qof waliba uu qaato hal kaadh. Qof kaste oo maalin da'diisu ay ka noqonayso 16 jir maalinta doorashada inagu soo foodale ay tahay. Taa micnaheedu waxa weeyaan qof kastoo maanta 15 jir ah wuxuu qaadanayaa kaadhka codbixinta diiwaangelinta fooda inagu soo haysa.
Waxaan keliya oon idiin sheegi lahaa, horta qaabkaasaa loogu talagalay. Waxaa keliya uu kaga duwan yahay waxa weeyaan waa qalabkaa la isticmaalayo. Doorashooyinkii hore ama diiwaangelin hore waxyaaba ina soo qabsado waxaa ka mid ahaa inuu qofku goobtan iska diiwaangeliyo, haddana ta kala tago, haddana ta kala tago, haddana ta kala tago. Soocan ka mid ahayn tan ma shaqaynayso. Qofku hadduu hal mar systemka ama computerka ama qofkan saa loo diiwaangeliyo, markiiba wuxuu ku tuuraya dhammaan goobaha Somaliland ka socda oo dhan, Togdheer oo dhan. Deedna qofkaasi awood uma yeelanayo inuu goob labaad tago. Hadduu isku dayo inuu goob labaad tago, wuxuu soo tuurayaa systemkii inuu goob heble mar hore iska diiwaangeliyey. Dabeetana qofkaasu waa laga waxaa ka kasal garoomaya diiwaangelinta uu qaadanayay, kaarhka uu qaadanayay kasal buu ka noqonayaa.
Sidoo kale dadka degmooyinka Dhoqoshay, Qoryaale, Balidhiig iyo Taalabuur ayaa uga mahadnaqay hay'adda waddaniga ee Sayfo sida ay wax ugu iftiimiyeen.
Diiwaangelinta ka soconaysa waynu soo dhoweynaa, si fiican fiican baynu soo dhoweynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxay u socdaana hawsha diiwaangelinta u socdaan. Hawsha diiwaangelinta waa inaynu si fiican uga qayb galnaa, si fiican uga qayb galnaa. Waanayna tilmaamayaanoo sida diiwaangelinta loo qaadanayo iyo sida hawsha loo gelayo iyo sida looga iyaguna uga shaqaynaynana uga shaqaynayno.
Kooxda majaajilaystayaasha Ayatiin ayaa iyaguna qayb ka ahaa wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta, ayagoona goob kastoo la tago soo bandhigayay riwaayad ka turjumaysa qiimaha ay leedahay isdiiwaangelintu. Si kastaba ha ahaatee, hay'adda waddaniga ee Sayfo ayaa muddooyinkii u dambeysay ka howlaneyd sidii ay bulshada gobolka Togdheer uga dhaadhicin lahayd sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixintu, ayagoona goob kastoo ay tagaan bulshada u soo bandhigayay faa'iidooyinka ay leedahay qaadashada kaadhka codbixintu. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka Somali News, gudaha magaalada Burco.